Ilaahay baa mahadsan isku kaana keenay meeshaan oo inaan isku wareysana barnaamijkan. Fadhigaana waxaa mahaddiisa iskale bacdallaahi walaalkan Saciid Nabadoon oo xafiiska noogu imaaday inaan meel iskugu imaano, bal aragtida ururka iyo meelo la isweydaarsada. Barnaamijkaas waan ugu mahadnaqaynaa, waa juhdi oo uu bixiyey, waan ugu mahadnaqaynaa. Intaas kadib, urur siyaasadeedka Karaama koley waxaa la asaasay 2020-kii, berigii Xaliim Yarey ay guddiga doorashooyinka guddoomiye u ahayd, anna guddiga xuduudaha guddoomiye u ahaa. Berigaas waxaa la dhihi jiray Xisbiga Cadaaladda iyo Dib u Heshiisiinta. Axsaab badan markii la diiwaangeliyey, la yidhi doorasha dadban baa la aadayaa, xisbigii marka meel aan iska dhignay, laakiin shuruucdiis iyo xafiiskiis way furnaayeen. Beri dhow haddana markii la yidhi doorashadii waxaa lagu celinayaa axsaab, qof iyo cod yaa la aadayaa, xisbiga horey waa noo diiwaangalsanaa, marka boorkan ka jafnay, laakiin waxaan ku samaynay magacii iyaan bedel ku samaynay oo ah magaca hore oo dheeraa iyo magacan Karaama oo khubaro badan intaan u saarnay aan nidhi bal magac gaaban macno lale hala raadiyo. Khubaraan u saarnay, waxaa la yidhi Soomaaliya wax badan baa ka hadlaysane, maxaa ka hadlaysan? Waa la gedgediyey. Soomaaliya maanta waxaa la ogaaday karaamada inay dhulku taalo xagga dal ahaan iyo dad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo amni ahaanba. Adduunkun mar ay soo martay mar ay Soomaali geeska Afrika libaaxiis ahayd. Waxaan xasuustaa 97-dii markay Itoobiya soo gashay gobolka Geda, khaasaan Doolow iyay timid iyo Beled Xaawo meelahaas. Waxaa noolaa berigaas Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, xagguu madaxweyne ka ahaa. Maqaal uu qoray oon berigaas akhriyay iyaan hadda xasuusanahay. Wuxuu yidhi Itoobiya maanta dhul Soomaaliya ayay gashay, laakiin waxaan u sheegayaa Soomaaliya inay mar Soomaali noqon doonto. Macnaha intaas wuxuu macnaha higsanayay inay wakti jiray oo Soomaali saas aan loogu degdegi karin. Marka magacan waxaan u qaadanay karaamadii dalka oo dhulka dhacday in la soo celiyey. Urur siyaasadeed Karaama marka magaciisa marka halkaa uga gudba, waxaa asaasay bulshada qeybeeda oo kala duwan oo dhan, oo culmaaudiinku ku jiraan, odayaalka dhaqanka, siyaasiyiinta, gabdhaha, dhalinyarada, kulli looma kala harin. Laakiin khaas ahaan wuxuu ku abtirsadaa bahda waxbarashada. Waad ogtihiin waddankan markuu burburay oo la kala haaday, rag oo aqoon-yahana intay isu tageen iyay iskuullo fureen, iyagoo lala yaabay, war iskuulladan maxay yihiin aad furaysaan, manhaj hagee buu ka imaanayaa? Marka iyadoo la leeyahay dadkii iyaga ahaa iskuulaadkii ay fureen, dadkii ka soo baxay maanta kulligooda waxaa weeye aqoon-yahano waayo. Marka bahda waxbarashada oo gobolladoo dhan wada geysay iyuu ku abtirsadaa ururka. Marka hadafkiisa waa urur siyaasi ah, hadaf dheer leh, hadafkiisun uu yahay isbeddel taama in waddankan laga sameeyo, laga bilaabo golo deegaan ilaa golo madaxtooye, isbeddel oo dhab ah in laga sameeyo. Sida waxbarashada heer ay ugu gaareen dadkaas yaa waxay rabaan haddana xagga siyaasadda dad isku dhan u socda, wada wadaniyiin ah, wada waddanka ka naxa, saas macnaha in la sameeyo. Ururada siyaasadda marka kale waxaan kaga duwannahay ururka Karaama, urur siyaasadeedka Karaama, haddii la yidhaha urur badan waa la diiwaangeliyey. Marka hore 43 ay ahaayeen, 18-aa lagu daray, 61 way noqdeen, inkastoo qaar ay tanaasuleen. Ururadan waxaan kaga duwanay laba qodob. Qodobka koowaad, ururada kale waad ogtihiin, urur hebel markii la yidhaahdo hebel baa iskale waay, urur hebel oo hebel iskale, urur hebel oo hebel iskale. Ururkan shaksi leh oo hebel baa leh la dhahay ma jiraan. Bulshada qeybaheeda dhan say u asaasteen iyay u siman yihiin. Kii asaasay iyo kii maanta soo galay waa iskugu mid. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaan u dejinnay mabaadii oo 10 ah. Mabaadiidaas qof kastoo Soomaali ah oo ku qanca dal iyo dibad meeluu joogoba ururka Karaama wuu soo dhaweynaya.
Mabaadi'daas waxaa ka mid ah qodobka koowaad, shareecada Islaamka inay saldhig u tahay waddanka xukunkiisa sida dastuurkuba uu qabo. Kaloo dadkan dood islaama waay, wixii shuruuca oo shuruuc hoosaad iyo dastuur waxay raba ha ahaadeen, sharcigaas khilaafsan, sharciga Islaamka khilaafsan, inay waxba kama jiraan sida dastuurka uu qabo. Dastuurka raggii ka soo shaqeeyey oo usoo dhabar adeegay oo dhib badan usoo maray, Wasiir Khaalid aa kowka ah. Hadda haddii la qodoba ka sheeg 140 hooye, waxaan may nis buu ka bixi karaa markasuu dastuurku qabo. Qodobka labaad, midnimada dalka waay. Midnimada dalka ururka agtiisa waa lama taabtaan, shacabka iyo dhul ahaanba lama taabtaan waay. Qof kastoo gooni ugoosad raba ururka ma soo dhaweynayo. Qodobka saddexaad waa cadaaladda. Waddankan cadaalad darra meeshaan dhigtay, waad ogtihi, cadaalad darra ayaa meeshaan dhigtay. Allo cadaaladdu qof kastaba xuquuqdiis inuu xalo waayo. Cadaaladda carabi ahaan waxaa leedahay qaacidadeeda kullu dii xaqin an yucdiya xaqahu waay, qofna aan lagu xadgudbin. Marka cadaaladdaas yadana Qur-aanka Ilaahay meel badan baa lagu sheegay, waad ogtihiin inaan aadaad maraba, iyadana saas bay noo tahay. Waxaa kala ururka oo aaminsan yahay qodobka afaraad, karaamada dalka oo dhulku ku dhacday in la soo celiyey. Karaamada iyadoo magac ah iyo haddana mabda aan ka dhignay, mabda ayaan ka dhignay karaamadii yaa dhulku dhacday in la soo celiyo. Qodobka shanaad waxaa weeye dimuqraadiyadda. Macnaha dimuqraadiyad maxaan u wadnaa? Xukunka in lagu kala wareego doorasha. Doorashada heer degma iyo heer madaxweyne waa inay doorasho ay noqotaa. Degmo kastaba meel kastaba ku taalee qofkii maamuli lahaa waa inay iyada doorataa. Oo waxaan ka soo horjeednaa macnaha dictatori, qof inuu iska haysto meesha way macna beeli. Waad ogtihiin, waa lasoo maray. Dadkii joogay baa joogay, innagana waxbaan ka joognay, inkastoo dowladda aan u shaqaynayn berigaas, laakiin innagana waxbaan ka soo joognay. Marka dictatornimo in meesha laga saaraa, dalka doorasho u galaa muddadii lagu ballamay, macnaha dadkii maamul inay doortaan. Qodobka lixaad somo qoys ilaalinta qoyska isagana iyo dhaqanka oo lagu ilaaliya habka dhaqanka suuban. Qoyska ilaalintiis muhim buu noo yahay inaga. Waad ogtihiin Soomaaliya markay burburtay waxyaalaha u badbaaday qoyskay ka mid ahayd, dad iscaawiya, isjecel, isdaawiye, ismarka qoys baa qixi, qoys kaluu ku duldegi gebigiisa dhan. Qoyska dhaqankaas waa dhaqanka Soomaalida kusoo badbaaday. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele markuu shirka Carta asaasay, shirka intaana tegin, waan tegay markii dambe iyo habeen la waraysto, waxaa la yidhi: Soomaaliyaad martiqaaday, shir baad meesha ku qaban rabtaa, dowladda Jabuutina waa dowladdii dhaqaalo ma haysata, xaggee dhaqaalo ka helaysaan? Markaasuu wuxuu yidhi: Soomaali dhaqan ay leedahay baa jiruun. Aniga hadda maanta haddaan meeshaan ka safar oo safar aada, sahay ma qaadanayo dhahay. Habeenkii meeshaan ku hoyda kan degan baan wax la cuni, duhurkiina kaasaan la cuni. Mar dadka imaanaya waa Soomaali, kuwa loo imaanaya waa Soomaali dhahay. Marka dhaqankaas suuba in la soo celiyo, qoyskii la ilaaliyo. Inkastoo ayaamahan qoyskii loo soo dhigtay shuruuc oo maaragtay oo meelaha laga soo gelgelinayo oo la leeyahay waxbaa saanay, ilmo lalama hadli kari, rag iyo dumar iyo meelaha lagu wareegeysanayo. Waxyaalahaas waxaa loo baahan yahay waxaa weeye qoyska Islaamka in la ilaaliyo. Qodobka kale waxaa weeye qabyaaladda. Qabyaaladda inay tahay iyadana cudur oo dilaa ah. Qabiil iyo qabyaalad baa jira. Qabiilka waxaa weye Ilahay baa Qur-aanka isku sheegay: wajacalnaakum shucuuba wa qabaa'ila litacaarafuu. Bes tacaarufkaas waxaan ka ahayn qabyaalad in laga fogaado. Nabigu waa ogtiin calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: dacuuha fa innaa mumtina. Marka qofna reer hebel baa tahay inuu xuquuqdiis u waayin, qofna reer hebel baa tahay waxa loo siinin. Allu reer hebel Ilaahay baa ka dhaliyey isaga, macnaha khiyaar ma laha. Qabyaaladaas in lala dagaalamo. Qodobka kale oo sideedaad waa musuq maasuqa. Soomaaliya waad ogtihiin, sanad kastaba number 1 aan ka galnaa sooma Suudaantaasoo dhinacaas waxyar na dabadabaysa, laakiin koobkaan ka qaadnay. Musuq maasuq muxuu yahay? Musuq maasuq xaqiiqada la taabta waxaa weeye tuugnimo waayo. Dadkan masaakiinta ah oo beerka dhulka ku hay, canshuurtii yaroo laga qaaday iyo wixii hay-ada caalami laga helay oo la rabay inuu shacabka loogu adeego ayaa la musuq maasuqayaa. Taas iyadana inaan la dagaalano. Qodobka kale waan degdejinayaa, Qodobka kale way waxbarashada in la baahiyo oo jahliga lala dagaalamo. Alow dadkan hadday wax bartaan, ninna hadda macnaha jahliga haddii laga baxa, nin walba aqoontiisa wax ku raadsanaya, nin kastoo islaamku uu nabadgelinaya, ilaahigiisuu ku xidhnaanaya. Marka aqoonta in la baahiya, jahliga la dagaalamo. Qodobka ugu dambeeya 10aad waxaa weeye faqriga amba saboolnimada. Waad ogtihiin waddankan waa waddan barwaaqo ah. Adduunka macnaha saddexda dhinac oo dhaqaalaha laga helay, saddexda mutawafir baan ku nahay: xoolihii, beerihii, baddi. Dadkiina gaajay u dhammaanayaan. Marka dadka inay dhulkooda macnaha khayraadkiisa loo soo saara, faqrigana la dagaalamo. Marka 10kaas mabda ayaan u dejinay, waraaqahana way ku qoran yihiin. Qof kasta oo Soomaali ah oo intaas aaminsan, weliba aaminsanaan keligeed lama rabee oo fulinaya, innaga waan soo dhawaynaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Marka intaasaan kusoo gabagabeyn lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.